Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodijeex, guddiyada nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa ee magaalada Hargeysa oo isugu jira mas-uuliyiin, haween, dhalinyaro ayaa sheegay inay taageero mug iyo miisaanle u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayey ee safarka shaqo ku jooga dalka Guinea Conakry ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Waxaana safarka madaxweynaha ku tilmaameen inuu ahaa mid miro dhal yeeshay, islamarkaasina ay madaxweynaha ku garab taagan yihiin horumarka iyo xidhiidhada caalamiga ah uu la sameynayo madaxweynaha Somaliland dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Waxaana fariin adag u direen maamulka Farmaajo, iyagoo ugu baaqay in uu joojiyo xaasidnimada cadaawaddu ay ku dheehan tahay uu hadiya gooraale ku hayo shacabka iyo xukuumadda Somaliland, haddii kalena uu tallaabo adag kala kulmi doono shacabka iyo xukuumadda Somaliland.
Isaga gurigiisa wuxuu ku yimaadaa kaare, kaara waxaa guriga, kaara waqalka, xaaskiisu waa kaare dhexdii, halkuu hoydaa waa kaare dhexdii, dibadda uma soo kaadi tago. Bacda markuu ku kaajo kaaraha dhexdiisa dibadda laga turaa, askar baa u shaqaysa.
Waxaan markaynu dhaqdhaqaaqno ee madaxweynehenu dowladuhu casumaan, waxaa dhiig ugu kacaya u qaylinaya mala yaab. Waxaan leeyahay koonfurey kala quubsanaya qoomamada aada.
Somaliland iska daba luuda oo sida dacwga bahalka waraabaa la ydhaa ayaa markuu meel wax ku arka baa la yidhi waxa dacwgaa ka daba ciya. Dee waxa weeye Somaliland way dhaqaaqday, dacwgaa ka daba ciyaya inuu Farmaajo ahaado ayuunbay ka dhigantay.
Bal waxaa guriga kugu gubay ee goonyaha dabkaa shiday garan maysid adiguye, aan kuu bayaanshoon basar kuugu sheegoon boogtaba ku taabtee, nabsi soo gurguurtaa gundahaaga yoorura. Gobollada waqooyiga geeskaan ku noolahay gurigaygu waa nabad, goonyaha dabololiyo weli qaraxya kama dhicin. Ciidayda hooye calankaan dugsanayaa caadkaama saaree, cisi iyo karaamiya sharaf baan ku noole. Adoo faalladaadii filimadu ay duubeen faragelinta meel kale maxaa kaaga fiiftiya?
Ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sharafta iyo mudnaanta ku soo dhoweysay yaanu mahadnaqaynaa.
Ee madaxweynaha Ginina ee Somaliland madaxdeeda sida fiican u soo dhoweeyey, kaana aad iyo aad baanu hambalyaynaya. Wallaahi inaannu ku dacaynaa baanu annaguna waagii baryaba dabka kugu baxaya iyo doqoniinada iyo waxa kaa soo yeedhaya in Ilaahay kaa daweeyo ayaanu runtii ayaanu kaaga ducaynaynaa.
Beenka iyo hadalka isdaba soconaya, isdaba wareegaya ee ka soo yeedhaya madaxweyne Farmaajona aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Bisinkaanu jecelahay magicii ballaadhnaa markii beri salaasaa la bandhigay, rasaastii meydkuna baddaa yahay basanbaas colaadeed. Balaayoy ma kugu dhiilay nala bahmayda baabacadana marisee baarcaddii dhammaysay naga guur balaayoy, meel lagaaga baaqaad ku baraarsatay oo balaayoy ku guurtaa, gaaladii nafruud iyo duulkii gardiyadaad geesaha ka jebisaa, ninkii beri ku dhaawacay aalabaydka kugu diray ha ka hadhin balaayoy, ku gadaan wareego firirka baadigoobo geeskaagii dheeraa ku garaac balaayoy, Xamar waad ku boori kaastee buurigaad ka sheegtay ha soo noqon balaayoy.
Somaliland oo dhan waxaa ka qodan xabaal waradeedka adeeraga ka tegey ayaa weli laga guraa. Waar maad ilowday raadkii? Miyaad ilowday? Weli muu ba'ay? Ha iloobin. Waxaan leeyahay Farmaajow, ha iloobin. Markaad hadlaysina midiya bar habeen walba ka socda xabaal wadadeed ka socda Somaliland, horta dib u eeg, fiirso adu.
Soomaalidu waxay ku maamaadan riya hadday dib leeyihin dabadooda ku qarsan lahaayeen. Farmaajo hadduu dib leeyahay dabadiisu ku qarin lahaa. Waxaa ilaaliya ama soob iyo ciidamo shisheeye. Waar intaad Soomaaliya soo bahayso horta tan shisheeye iska saar.